Cabdixamiid Thomas iyo Fatajiro qaar ka mid a ciyaartooyadii ugu hadalhaynta badnaa sanadkii dhammaaday ee 2024. Ciyaartooyadan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey sanadkii dhammaaday 2024 horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, taasay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee Somaliland. Haddaba hadalhaynta ayaa ka dhalatay markii ciyaartooyga Fatajiro la siiyey abaalmarinta ugu wanaagsan amba ciyaartooyga ugu wanaagsan, abaalmarinta Ballon d'Or ee xilli ciyaareedkii hore ee dhammaaday guud ahaan Somaliland, taasi ay siiyeen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Kadib hadalhayn badan baa ka dhalatay, taasoo falanqeeyaasha falanqeeya ciyaare ay yidhaahdeen waa uu qalmay, qaar kalena waxay yidhaahdeen umuu qalmin. Kuwaasoo sidoo kale Cabdixamiid Thomas oo hadalhayn badan ka dhaliyey horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League kadib markii uu ku guuleystay koobkaasi markiisii ugu horreysay, isagoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Haddaba habeenkaa la bixinayay abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkii dhammaaday 2024, guud ahaanba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco ayaa iskaga soo baxday xafladda lagu siinayay ciyaartooygaasi Fatajiro. Sidoo kalena la bixinayay abaalmarinihii kale ee ciyaartooyga ugu wanaagsan, macalinka ugu wanaagsan, daa'yarka ugu wanaagsan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose oo Burco ayaa siisay ciyaartooyga Cabdixamiid Thomas ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, iyadoo siisay abaalmarin gaar ah, taasoo abaalmarinta Ballon d'Or, taasoo tidhi kan ayaa kan ugu wanaagsan, kaasoo sheegtay in Cabdixamiid Thomas oo ah kii ugu wanaagsanaa Somaliland ee xilli ciyaareedkii hore ee dhammaaday. Haddaba ciyaartooyga Fatajiro ayaa xilli ciyaareedkii hore ee dhammaaday ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana uu tegey kulanka kama dambaysta ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, isagoo wakhtigaasi u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta, isagoo sidoo kale xilli ciyaareedka hore dhammaaday kaalmaha sare kula dhammaystay kooxdiisii hore ciidanka asluubta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Ciyaartooyga Fatajiro ayaa xilli ciyaareedkani ku biiray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, sideed kulana ciyaartay. Dhanka kale Cabdixamiid Thomas ayaa ku guulaystay maalmo ka hor koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, isagoo u qaaday Nugaal markeedii afraad. Haddaba labadan ciyaartooy ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey xilli ciyaareedkii hore dhammaaday amba sanadkii dhammaaday ee 2024 guud ahaanba Somaliland. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.